Waxaan arkayay aada iyo aad ba horta uga xumahay xukuumaddu inay tamar geliso oo wakti geliso oo ku mashquusho inay dad isku jiifiyo tolah marba dhinac laga soo hadlasiiyo oo la yidhaahdo maanta idinkaa xilal badan hayee oo la diidan yahay hadla. Aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaan arkayey wasiirkii xanaanada xoolaha Cumar Shacayb oo intuu xafiiskiisa kusoo sawiro ugu yeedhay odayaal jifidiisa ah oo uu ku yidhi maanta xilkii dowladda ugu badnaa idinkaa haya, idinkaa la diidan yahay hadla.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Faarax Saleebaan, soo dhawow Cabdishakuur. Maanta waxaa hadlay taliyihii booliska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Cabdidheere. Wareysi buu bixiyey, maxaad war ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Jalanka booliska mudane Cabdidheere wuu hadlay maanta, hadalkiisana waa la sugayey, dadweynuhu in badan bay u taagayeen. Taliyuhu si wacan buu uga warbixiyey dhacdadii. Wuxuu sheegay baadhistii in lagu guda jiro. Taliyuhu wuxuu sheegay 5 bilood uu joogay in 31 dil dhaceen, 31 dil dhaceen, 30-ka kale la qabtay, kaa ugu dambeeyey iminka aan gacanta lagu hayn, kaana baadhistiisii lagu jiro, gacan ku-dhiiglahana lasoo qaban doono. Taliyaha waxaanu leenahay horta good luck, nasiib wanaagsan. Shacabka reer Somaliland iyo warbaahinta Somalilandna way ku garab taagan tahay. Shaqadaadana garab baanu kugu siinaynaa. Shaqadaadanu siyaasad maaha, bulshadaad u shaqaynaysaan. Wax allaaliya wixii xog iyo tibaax in uun gacan ku-dhiiglaha ka hayaana waxaanu jecelahay inay taliyaha booliska la soo wadaagto. Taliyaha booliskana waanu garab taaganahayay dhammaan ciidamada dalka.
Waxaa maanta hadlay, Cabdishakuur, badiba salaadiintii beesha Ciise Muuse, iyagoo weji gabax ba-aan ka muujiyey ka hadalhaynta ay hadalhayaan laba dilkii dhacay beesha ay walaalhayiin Sacad Muuse. Sidee u aragtaa?
Waan arkayey dad badan baa maanta hadlay. Dhinaca kale xitaa waa laga hadlay oo dee waxaa hadlay Suldaan Sabayste, waan arkayay isagana beesha Ciise Muuse. Waxaan arkayey aada iyo aad ba horta uga xumahay xukuumaddu inay tamar geliso oo wakti geliso oo ku mashquusho inay dad isku jiifiyo tolah marba dhinac laga soo hadlasiiyo oo la yidhaahdo maanta idinkaa xilal badan hayee oo la diidan yahay hadla. Aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaan arkayey wasiirkii xanaanada xoolaha Cumar Shacayb oo intuu xafiiskiisa kusoo sawiro ugu yeedhay odayaal jifidiisa ah oo uu ku yidhi maanta xilkii dowladda ugu badnaa idinkaa haya, idinkaa la diiday hadla, oo nimankan kale hadlaya u jawaaba. Markii ay xafiiska ka soo baxeen ee ay waxay doonaan ku hadleen ee ay mayg qaateen, mayggii la sheegi jiray ee reeracaayeen, intuu yaqiiqsooday sayn kari waayo oo wiswisay ayuu dib ugu yeedhay inankii saxafiga ahaa ee warka hore duubay. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaad qortaa wasiirku wuxuu beesha Subeera waa isku mid, annagaana u madaxa, cid kala qaadaysaana ma jirto. Wasiir, haddii intaasi kaa dhab tahay oo aad Subeer Awal oo dhan wasiir u tahay, madaxdoodu tahay, waa runoo waa tahay, maad intaa marka hore garatid waa maxay afarta oday jifidaada ee xafiiska ugu yeedhay ee intaad soo buuxisay waxay doonaan markay ku hadleen, haddana markaad yaqiiqsootay ishayn kari weydaad tiri Subeer Awal oo dhan baan wasiiru ahay oo aan matelaya. Aada iyo aad baan uga xumahay. Xukuumaddu waxaa looga baahnaa tamarta ugu badan iyo enerjiga ugu badan inay geliso in gacan kudhiglii la doono. May ahayn xukuumaddu inay geliso tamar marba in reer laga soo hadalsiiyo oo miidiya la isaga jawaabo. Xukuumadda waxaa laga sugayaa inay tamarteeda geliso gacan kudhiglii inay cadaaladda hor keento. Dadkeennuna dee magaca xisbiyada waa lagu dhuntaa. Afgabaadsiga marka laga daayo, baashi waa qabyaalad iyo reeraha loo hadlaa. Waxa weeye Garxajis markuu kursiga ka maqnaa mucaaradka ahaa, waxay odhan jireen qolada xukuumaddii Muuse Biixi xilalka ka haysay jin dagaagay bay odhan jireen, jin dagaagay. Maantana halkii un bay taaganta. Reerka taladooda ha loo daayo, nimankaas iyagaa tola. Haddii ay iskala qaadayaan iyo haddii ay qoysnimo uga hadlayaan dilka yaalla, in taladooda loo daayo wey. Maaha xukuumaddu inay ku mashquusho in reeraha layska horkeeno ay isu jawaabaan.
Waayahay Cabdishakuur, maadaama beesha Ciise Muuse xilalkii amniga ee taliyihii ciidanka booliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha ay si wacan ummadda ugu shaqeyn kari waayeen, maxaa diidaya In laga godoodo beelaha kale loo dhiibo.
Beelaha kale markaa kuwa walaalahood baad ujeedaa?
Haa.
Horta waxaa cajiiba, dadkaasi iyagaa tol oo walaalaa. Ciise Muuse haddaanay raacin walaalkood, yay raaci lahay haddaa?
Waayo Cabdishakuur, su-aashan iyo jawaabshan baana la isu celinayo, marka tolka isu celinaya, ma ka dhigan tahay inuu Sacad Muuse leeyahay Ciise Muuse labada xili waaweyn uma qalmaanaya iska wareejiya?
Anigu ma arko taa. Dad baa sidaa u dhigayey, laakiin waxaan leeyahay waa munaafaqad. Dadka tolkaahi wixii ay isku afgaranayaan iyo wixii ay ka hadlayaan iyagay u taallaa. Dhiigga iyo magtana way wada leeyihiin, haddii ay difaacayaan iyo hadday ka wada hadlayaan iyo haddii leeyahay lasoo qabto, intaba iyagaa wada leh. Markaa anigu intaa lagu mashquulo uma arko wax weyn. Waxa weeye dowladda waxaa laga sugayaa amnigii dalka ee loo dirtay inay siday ahayd u qabato, uga jawaabto.
Waayahay Cabdishakuur, maanta waxaa hadlay afhayeenka guud ee xisbiga ka ah, isagoo sheegay hadal u dhignaa hadal aad hore u tiri ahaa xukuumaddu waxay eeg tahay xukuumad 6dii bilood ugu dambeysay joogta.
Waay.
Wuxuuna sheegay in Suldaan Qabile xaqdarro lagu haysto, mudan yahay in lasoo daayo. Sidee hadalka u aragtaa kasoo yeedhay afhayeenka xisbiga ka ah?
Xisbiga Kaah waan hambalyaynayaa inuu qaatay doorkiisii mucaaradnimo. Xisbiyada mucaaradka waxaa loo sameeyey inay dowladnimada dheeli tiraan, inay xukuumadda toosiyaan oo dhaliilaheeda tusaan. Markaa xisbiga waan hambalyaynayaa inuu doorkiisii mucaaradnimo qaatay. Intaa uu ka hadlayna waan la qabaa. Waxaan leeyahay xisbiga yaan dib madaxtooyada loogu xaman oo loogu qaban, doorkiisii mucaaradnimo saxdaa ha qaato, ha ka soo horjeesto oo ha dhaliilo wixii dhaliilaayo ku arko xukuumadda ee saxee jira. Waana ku hambalyaynayaa.
Waayahay Cabdishakuur, waxaa maanta hadlay Faysal Cali Waraabe, isagoo sheegay inuu doonayo inuu la kulmo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay inuu dalku maanta marayo halkii marayay 1988-kii oo la rabo in dadka dib loo mideeyo.
Markaa wuxuu leeyahay madaxweynaha waxaan u baahanay inaan sarno si dadka loo mideeyo. Faysal Cali Waraabe horta hadalkiisa waan soo dhaweynayaa. Waa hadal lexejecla ku jirto, hadal la diidana maaha. Laakiin toddobaad ka horun, 7 casho ka horun bay ahayd markii uu madaxweynaha madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu lahaa war hanagu soo toosinina, dagaalo sokeeyuu bilaabaya iminka. Markaa waxaan leeyahay guddoomiye, haddii aad leedahay madaxweynihii hore inaanu saragnaan u baahanna oo aanu ka wada hadalno midaynta dalka, dee 7 casho ka horna may ahayn inaad buufiso oo aad tidhahdo ninku dagaalo sokeeyo iyo Somaliland siduu galay iyo siduu kala qaybiyo waa la garanaya. Laakiin waxaan ogahay in madaxweyne Muuse Biixi yeedhmada aad u yeedhay kaa yeelayo. Waxaan ogahay in ragga waaweyni aanay waxaasi u tirsanayn oo hebel baa shalay imaagay iyo ninkaasaa shalay waxaa igu yidhi, ninka weyne siyaasiga ee weliba madaxweyne dalka ka soo noqday, inaanay waxaasi u tirsanayn baan ogahay. Inuu kaa yeelayay kulankaasaan ogahay, inuu midnimadaana kula qaadanayaan ogahay. Waxaan leeyahay hawshaa iminkaad garatay doorkii kugu beegnaa halkaa ka wad oo qaranka jiraa ka noqo baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.